Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo isku soo laabasho wanaagsan. Habeenkii xigay markii uu qof kastaaba qolkiisa u galay, aamusnaantuna waxay buuxisay dhammaan guriga oo dhan. Aniguna waxaan ku jiraa akhrinta adkaarta. Mar kale ayuu yimid. Haddaba sidee ayuu u yimid? Habeenkaas waxaan ku fadhiyey sariirteeda dusheeda. Musxaf ayaan gacanta ku hayay, qalbigaygana wuu gariirayay, inkastoon isku dayay inaan adkaysto. Albaabka wuxuu bilaabay inuu si tartiiba isku furo, laakiin waa si uusan qof bini'aadami u furi karaynin. Hawo qabow ayaa qolkaygu soo gashay, waxaanan dareemay sidii qof inuu i daawanayo oo kale. Wuxuu lahaa isla muuqaalkiisii hore, indhihiisii casaa, jirkiisii midooba, codkiisii qiiqa lahaa. Wuxuu ka soo muuqday qolka geeskiisa, wuxuuna igu yidhi: "Waa aan ku waaniyey habeen hore. Hooyadaama waxay u malaynaysaa inay adkaartu iga kaa celinayso. Ima oga, ima garanayso awoodda aan leeyahay. Waa digniintii ugu dambaysay, laakiinse adigu waxaad ku sii adkaysatay inaad bartani sii joogto oo aanad bixin." Aad buu u dhawaaqay, qolkiina wuu gariiray, musxafkiina gacanteeda ka dhacay, nalkiina wuu baktiyey. Waxaa xigtay gudcur iyo codkiisa oo sii fogaanaya oo leh: "Xasuuso, waan kuu yimi mar saddexaadna ma jiri doonto haddii aanad halkan ka bixin." Markii uu saa u tagay, waxaan dareemay neefta oo igu dhegaysa, gacmahayga uu ka socdo dhidid aad u badan. Islamarkiiba waxaan u cararay dhankaiyo hooyaday oo ku yidhi: "Hooye, waa run, riyana ma aha, mar kale ayuu soo laabtay. Wuxuu igu yidhi, tani waa digniintii ugu dambaysay, gurigan innaga inooma ogola." Hooyaday in muddo ah ayay aamustay oo ay tiri: "Subaxa ayaan la hadli doonaa wadaad. Gurigan waxaa qabsaday jinni ayaan u malaynayaa." Halkan waxay nooga bilaabmi doonaa dagaalka adag ee dhex mari doona wadaadka ee jinka. La soco qaybta afraad ee sheekadeenna. Aad baad ugu mahadsantahay daawashadaada.